Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah mucaaradka oo ka walwalsan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qaar ay afduubtaan kuraasta baarlamaanka ee dhowaan la dooranayo. Madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo ka baxay ballan ay la galeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Cali Khaliif Galaydh oo ku eedeeyey Farmaajo iyo Muuse Biixi inay hor taagan yihiin in maamul goboleed loo dhiso gobolada Sool iyo Sanaag. Doorashada Hirshabeelle oo meel xasaasiya maraysa iyo beesha caalamka oo faragelisay. Guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la sheegay in uu marooqsaday awooddii ay lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka. Iyo Turkiga oo soo riday diyaarad dagaal oo laga leeyahay waddanka Armeniya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, xubnaha mucaaradka ee ku kacsan dowladda federaalka ayaa walwal ka qaba in xukuumadda Soomaaliya ee iminka jirta iyo maamul goboleedyada qaar ee taabacsan dowladda ay afduubtaan kuraasta baarlamaanka ee dhowaan doorashadoodu ay ka bilaabmi doonto gobolada dalka. Garabyada ugu tunka weyn mucaaradka Soomaaliya sida Madasha Isbahaysiga Xisbiyada Qaran, xisbiga Wadajir iyo dhammaan xisbiyada kale ee mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda ayaa qabaa tuhun ah in Villa Soomaaliya ay diyaarisay qorshe ay ku afduubanayso kuraasta baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya ee dhowaan la dooranaya ee ka dhacaysa dowlad goboleedyada dalka iyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxay si gaara xubno ka tirsan Madasha Isbahaysiga Xisbiyada Qaran ay sheegeen in madaxtooyadu ay doonayso in awood iyo dhaqaalaba ay ku bixiso sidii ay ku keeni lahayd xubno xildhibaana ah oo taabacsan madaxtooyada si ay u doortaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa kaloo xubnahan ka tirsan isbahaysyada mucaaradka Soomaaliya ee la hadlay Garaad TV ay noo sheegeen in maamul goboleedyada qaar ee u janjeera dhinaca dowladda federaalka sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ay iyaguna doonayaan inay madaxtooyada ka caawiyaan sidii ay ku heli lahayd aqlabiyadda kuraasta baarlamaanka labada gole ee Soomaaliya. Waxa ay xubnahan sheegeen in madaxweyneyaasha saddexdaasi dowlad goboleed ee u janjeera Villa Soomaaliya ay ka ballan qaadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in ay la soo saari doonaan xubnaha uu diyaarsaday si ay uga soo muuqdaan kuraasta baarlamaanka ee 2020 ilaa 21. Hase yeeshee waxa ay sheegeen in qorshahan uu dhabarjab ku yahay doorasho xor iyo xalaala oo ka dhacda Soomaaliya, aysanna yeeli doonin haddii ay taasi dhacdo in ay doorashada ka qayb galaan. Mucaaradka oo doonaya in ay guul weyn ka gaaraan doorashada dalka ee 2020 ilaa 21 ayaa dareensan in hami kasta oo ay leeyihiin uu hor istaagi karo damaca madaxweyne Farmaajo ee dib ugu soo laabashada kursiga Villa Soomaaliya ugu sarreeya. Waxaa kaloo ay dareensan yihiin in madaxweynuhu uu diyaarsaday dhaqaalo aada u fara badan oo lagu bixin doono kuraasta baarlamaanka, oo halkii kursiba lagu bixin doono lacag ku dhow 2 milyan oo dollarka Maraykanka. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa sidoo kale dareen weyn ka qaaday musharaxnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna iminka doonayaan in ay awoodooda saaraan sidii ay kaga hortagi lahaayeen in madaxweyne Farmaajo uu kursiga kusoo laabto. Hase yeeshee iyada oo laga tusaale qaadanayo doorashooyinkii dalka ka dhacay 2016-kii ee kuraasta baarlamaanka, ayay dareensan yihiin dhinacyada mucaaradku in ay madaxtooyadu afduuban doonto inta badan kuraasta labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Ergada dooranaysa xubnaha baarlamaanka oo sanadkan la kordhiyey lana gaarsiiyey 101 ergo halkii xildhibaanba ayaa la aaminsan yahay in aanay weli meesha ka bixi doonin in dhaqaalo loo qaybiyo ergadaasi si ay u doortaan shakhsiyaad la diyaariyey. Hase yeeshee daneeyaasha caalamiga ee Soomaaliya ayaa doonaya in laga hortago musuq maasuq ka dhaca doorashada dalka ee 2020 ilaa 21. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka baxay ballan ay la galeen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Iminkana ah musharax madaxweyne doorashada dalka ee dhowaan dhacaysa. Khayre ayaa ka hor xilka qaadistiisii intii uu socday shirkii Dhuusamareeb 2 waxa uu kala hadlay madaxda dowlad goboleedyada dhammaantood sidii ay ugu garab siin lahaayeen ku guulaysashada kursiga madaxweynenimada, isaga oo dareensanaa waqtigaasi in uusan xafiiska sii joogi doonin oo uu socdo olole la doonayo in isaga booska lagaga saaro, maadaama aysan suurtagal ahayn in isaga iyo madaxweyne Farmaajo ay mar qura iska soo sharaxaan Villa Soomaaliya. Waxa uu Xasan Cali Khayre kulan gaara oo uu kula qaatay magaalada Dhuusamareeb xilligaasi madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uu kala hadlay sidii xubnaha baarlamaanka ee ka imaanaya labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland isaga loogu sharfi lahaa, islamarkaana ay u noqon lahaayeen kuwa dhinaciisa u janjeera si ay ugu sahlanaato ku guulaysashada kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Hase yeeshee, wixii ka dambeeyey heshiiskii Muqdisho ku dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo qorshe ka yimid dhinaca Imaaraadka oo loo soo bandhigay madaxweyne Deni oo ah inuu isaguna u tartamo kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya si loo kala dhantaalo codadka xubnaha baarlamaanka ee ka imaanaya deegaanada Puntland iyo Jubbaland, ayaa buriyey ballantii hore ee ay wada galeen Xasan Cali Khayre iyo Deni iyo Axmed Madoobe. Khayre ayaa iminka dareensan in musharaxnimada Deni ay dhibaato gaara ku tahay, maadaama uu Deni isna doonayo in uu helo xubno baarlamaan oo codka ku taageera. Musharaxnimada Deni oo ah qorshe ka yimid Imaaraadka Carabta si looga shaqeeyo guuldarrada madaxweyne Farmaajo ee doorashada soo aadan ayaa lagaga gol leeyahay in lagu kala jebiyo codadka xildhibaanada labada gole ee laga soo dooranayo Puntland iyo Jubbaland. Sidaa darteed ayay adkaan doontaa in Xasan Cali Khayre uu helo codadka xildhibaanada ka imaanaya Puntland iyo Jubbaland, waxaana iminka muuqata in heshiiskii dhex maray Khayre iyo madaxweyneyaasha labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland uu noqon doono waxba kama jiraan, iyadoo oo uu Khayre u baahnaan doono in uu awoodiisa isugu geeyo sidii uu ku soo saaran lahaa qaar ka mid a xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland iyo Puntland. Khayre wuxuu Muqdisho ka waday bilihii u dambeeyey abaabul xoogan oo uu kaga gadayo dhammaan dhinacyada ku lugtale siyaasadda Soomaaliya ololihiisa musharaxnimo ee 2020 ilaa 21. Wuxuu haystaa garab dhaqaale oo ay siinayaan ganacsato ka mid ahaa xukuumaddiisa oo uu ku jiro wasiirkii amniga ee hore ee Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, oo ah nin ku horeeya dhinaca dhaqaalaha. Waxaa sidoo kale ololaha musharaxnimo ee Xasan Cali Khayre taageeraya ganacsato u badan beesha uu ka soo jeedo. Marka la eego dowladaha caalamiga ah ee Khayre ka caawinaya doorashada 2020 ilaa 21 ayaa waxa ay u badan yihiin kuwa reer Yurub, khaasatan waddanka Norway oo uu dhalashadiisa haysto. Dhaqaale ahaan ayaa la sheegay in Khayre uu isku filan yahay, balse dhinaca awoodda iyo saaxiibtinimada lagaga guulaysan karo, maadaama uusan haysan awood ciidan oo uu wax ku maquunin karo iyo mid siyaasadeed oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay in uu taageeri doono Siciid Deni haddii uu isku soo taago doorashada dalka ee fooda nagu soo haysa ee horaanta 2021da ka dhacaysa Soomaaliya. Saaxiibtinimada gaarka ee Deni iyo Axmed Madoobe ayaa sahli karta in ay isku dhan uga soo wada jeestaan doorashada. Maamul goboleedyada dalka ayaa ku kala qaybsan doorashada soo socota, waxaana isku dhinaca saddex ka mid a maamul goboleedyada iyo madaxtooyada oo kala ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, halka maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo dowladda mucaarad ku ah ay taageerayaan qorshaha xukuumadda Dubai ee ah in isbeddel siyaasadeed uu ka dhaco Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa ugu yaraan la sheegay in shan musharax oo u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya uu ka taageeraya dhinaca dhaqaalaha si midkood un uu doorashada ugu guulaysto, waxaana dhammaan qorshahaasi lagaga gol leeyahay in lagu cadaadiyo musharaxnimada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ah mid walwal weyn ku haysa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu khilaaf xoogan kala dhexeeyey dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intii uu xafiiska joogay.
Madaxweynihii hore ee maamulkii Khaatumo, marna soo noqday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cali Khaliif Galaydh oo warbaahinta la hadlay ayaa ka jawaabay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib markii uu madaxweynuhu iska diiday in uu ka jawaabo su-aal laga weydiiyey gobolada Sool iyo Sanaag ee ay ku muransan yihiin Puntland iyo Somaliland. Cali Khaliif Galaydh ayaa sheegay in jawaab la-aanta madaxweyne Farmaajo kadib gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn aysan waxba u oolin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka filayay inuu maamul goboleed gaara u dhisi doono goboladaasi, balse ay lama filaan ku noqotay hadalka uu ka bixiyey jawaabtii laga weydiiyey goboladaasi ee ahaa in uusan ka jawaabi karin xaaladda Sool iyo Sanaag. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxa uu sheegay in aysan iminka wixii ka dambeeya wax qoonda ah ku lahayn magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, maadaama madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu si cad u diiday in dadka goboladaasi oo dhibanayaal u ah Somaliland iyo Puntland uu ka hadlo xaaladda cakiran ee ay ku sugan yihiin. Wuxuu sheegay Cali Khaliif Galaydh in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay juhdi ballaaranna ku bixisay dhismaha maamul goboleedyada Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, isagoo oo sheegay in qorshuhu ahaa in deegaanadaasi ay xasilooni helaan, balse waqtigii loo baahnaa in dowladdu ay maamul goboleed gaara u dhisto gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka gaabsatay. Wuxuu soo jeediyey Cali Khaliif Galaydh in bulshada Sool iyo Sanaag ay isku tashadaan, islamarkaana ay ka hadlaan aayahooda oo ay hurdada ka kacaan, sida uu hadalka u dhigay. Cali Khaliif Galaydh ayaa sheegay in sidoo kale dhinaca Somaliland aysan goboladaasi wax awooda oo muuqda aysan ku lahayn, isaga oo soo hadal qaaday heshiiskii hore ee dhex maray maamulkii uu madaxweynaha ka ahaa ee Khaatumo iyo xukuumadda Somaliland, oo waqtiga uu heshiisku dhacayay uu hogaaminayay Siilaanyo, balse heshiiska oo la rajeynayay inay dhammaystidho xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanay weli waxba ka soo qaadin. Dadka ku nool labadaasi gobol ayuu sheegay in dhinaca Somalilandna aanay awood ku lahayn, Muqdishona aysan waxba u oolin, sidaa darteed ay lama huraan tahay in ay iyagu isku yimaadaan oo ay mustaqbalkooda iyo aayahooda ka wada hadlaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhowaan doortay in uusan ka jawaabin su-aal laga weydiiyey gobolada Sool iyo Sanaag, isagoo ka qaybgelayay dood cilmiyeed ku saabsan doorashooyinka 2020 ilaa 21, waxaana ujeedadu ahayd in hadalkiisa uusan dhalin xanaf badan iyo sii kala fogaanshiyaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo ay wada hadallo u socdaan, islamarkaana ay meel wanaagsan marayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in xaaladda goboladaasi ay tahay mid khatara oo uusan isagu ka hadli karin. Hase yeeshee dadka goboladaasi kasoo jeeda ayaa si weyn kaga carooday jawaab la-aanta madaxweynaha ee xaaladda Sool iyo Sanaag. Labadaasi gobol waxa ay daris la noqdeen dagaalo sokeeye oo dadka deegaanka u dhexeeya iyo kuwo ay dushooda ku dagaalamaan Somaliland iyo Puntland oo isku haysta labadaasi gobol. Dhinaca Somaliland waxa ay xukuumadda madaxweyne Biixi aaminsan tahay in labadaasi gobol ay si buuxda kaga tirsan yihiin dhulka Somaliland oo ay lama taabtaan yihiin, halka Puntland ay iyaduna aaminsan tahay kuna qoratay dastuurkeeda in gobolada Sool iyo Sanaag ay yihiin qayb ka mida dhulka Puntland. Xiisadaas ayaa keentay in dadka deegaanku aanay wax xaquuqa helin oo ay deris la noqdaan muran iyo colaad joogta ah. Maamul hore oo ay dhisteen dadka ku nool labadaasi gobol ee Sool iyo Sanaag oo la oran jiray Khaatumo ayaa meesha ka baxay kadib markii Cali Khaliif Galaydh oo madaxweyne ka ahaa maamulkaasi uu iska dhiibay Hargeysa kuna biiriyey Somaliland. Wixii ka dambeeyey markii meesha laga saaray maamulkii Khaatumo, waxa ay dhinacyada ku nool goboladaasi ka taxadarayeen sidii ay ugu kala biiri lahaayeen Somaliland iyo Puntland oo dhan walba uu xaquuq iyo awood ka raadsanayay. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay marooqsadeen awooddii baarlamaanka. Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa guddoonka baarlamaanka ku eedeeyey in uu la wareegay awooddii xildhibaanada Golaha Shacabka, isaga oo taasi tusaale uga dhigay in xildhibaanadu keliya ay u codeeyaan waxa lasoo hordhigo oo ay ansixiyaan, balse aysan lahayn awood ay wax ku diidi karaan.
Baarlamaanka ayuu sheegay in ay noqdeen qayb ka mid ah xukuumadda oo aan wax awooda u lahayn go-aanka gaarista xaaladda ka taagan dalka, wixii ay ansixiyaanna lagu dhaqmo, heshiisyada ka yimaada iyaga dhinacoodana meesha laga saaro. Xildhibaan Sakariye ayaa ku dooday in xildhibaanadu ay haatan iska yihiin xayn meel ku xaraysan, keliyana raaca wixii loo yeeriyo. Gacantaagga ayuu sheegay in ay tahay shaqada ugu weyn ee ay iminka qabtaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa iftiimiyey intaasi ay meesha ka saartay shaqadii aasaasiga ahayd ee uu baarlamaanku lahaa ee ahayd in uu la xisaabtamo hay-adaha kale ee dowladda federaalka, gaar ahaan waaxda fulinta ee xukuumadda. Caadiyan guddoonka Golaha Shacabka waa inuusan go-aan yeelanin, balse waxaa marar badan la arkayay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo ku jira shirar siyaasadeed ama la safanaya dhinacyada kale ee dowladda federaalka amaba u ololeynaya in sharci baarlamaanka hor yaalla la diido ama la ansixiyo, taasi oo uu ku tilmaamay xildhibaan Sakariye qalad weyn oo ay galeen guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye Mursal oo wasiirka gaashaandhigga ka ahaa xukuumaddii Xasan Cali Khayre ee meesha laga saaray ayaa lagu tilmaamay in awooddii militariga uu ku maamulayo xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa tan iyo markii uu Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan guddoomiyaha u noqday waxa ay ahaayeen kuwa ay shaqadoodu hoos u dhacday oo keliya ku soo aruuray ansixinta xeerarka loo soo gudbiyo iyo taageerista heshiisyada ay gaaraan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kol hore meel mariyey in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, iyaga oo sheegay inaysan suurtagal ahayn in dib loogu laabto nidaamka 4.5. Hase yeeshee waxaa ugu dambeyn meesha laga saaray heshiiskii ay baarlamaanku ansixiyeen, waxaana la keenay doorasho dadban oo ay kusoo heshiiyeen madaxweynaha dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada, taasi oo la sheegay inay muujisay awood yarida iyo go-aan qaadasho la-aanta xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa shirar waxa uu la qaatay xubno ka tirsan beesha caalamka oo uu kala hadlay doorashooyinka Hirshabelle. Wasiir Caadle ayaa la kulmay xubno ka tirsan Midowda Yurub oo ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin howlaha doorashooyinka maamul goboleedka Hirshabelle, daadejinta dhismaha golaha deegaanka iyo sugidda amniga Hirshabelle. Kulamada oo saacado badan qaatay ayaa waxaa si weyn looga hadlay sida ugu wanaagsan ee ay dowladaha caalamiga ah kaga qayb qaadan karaan dadaalada ay wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle ku dhisayso dhismaha golayaasha deegaanka iyo howlaha doorashooyinka oo u baahan in la sugo amniga iyo arrimaha fatahadaha ee Hirshabelle. Madaxa ugu sarreeya xafiiska isku xidhaha Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada arrimaha doorashooyinka Hirshabelle iyo dhismaha golayaasha deegaanka iyo howlaha ammaanka, isagoo oo wasiir Caadle ku bogaadiyey dadaalada dhismaha golayaasha deegaanka ee uu ka wado deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa xubnaha Midowda Yurub uga mahad celiyey garab istaaga mar waliba ay u muujinayaan horumarinta Hirshabelle iyo guud ahaan Soomaaliya. Dhowaan ayaa la filayaa in deegaanada Hirshabelle ay ka bilaabato doorashooyinka baarlamaanka, iyadoo lasoo xulayo xubnaha baarlamaanka Hirshabelle oo kadib dooran doona guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana jira loolan adag oo u dhexeeya mucaaradka iyo madaxtooyada Soomaaliya oo loogu jiro cidda qabanaysa madaxweynaha Hirshabelle, waxaana dowladda federaalka la sheegay inay musharax gaara u wadato doorashada Hirshabelle. Dowladda Armeniya ayaa ku eedeysay militariga Turkiga ah inay kasoo rideen diyaaradda nuuca dagaalka ah maalintii Talaadada intii uu socday dagaal u dhexeeyey ciidamada Asarbijaan iyo Armeniya. Warka kasoo baxay dowladda Armeniya ayaa lagu sheegay in diyaaradda nuuca F-16 oo ay leeyihiin militariga Turkiga ay kusoo xadgudubtay hawada dhulkooda, ayna soo riday diyaarad dagaal oo nuuceedu yahay Su-25. Dowladda Armeniya ayaa sheegtay in uu geeriyooday duuliyihii waday diyaaradda lasoo riday, waxayna Turkiga ku eedeysay in weerar gardarra ay kusoo qaaday dhulkeeda, iyada oo taageeraysa dhinac, iyada oo markaasi doonaysa in ay wiiqdo awoodda dalka Armeniya. Turkiga ayaa beeniyey eedeynta uga timid dhinaca Armeniya.
Waxaana warkan kasoo baxay Armeniya ay ku tilmaantay xukuumadda Ankara mid been abuur ah oo lagu qarinayo weerarka gardarrada ah ee Armeniya ay qaaday. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa horey u sheegay in taageero walba oo dastuuri ah ay la garab istaagi doonaan dowladda Azerbaijan, wuxuuna Turkigu ku tilmaamay waddanka Armeniya dowlad cadow ah oo duulaan soo qaaday. Dagaalka u dhexeeya labada dowladood ayaa galay maalinkii afraad, waxaana dagaalkan socdaa ku dhintay dad gaaraya 100 qof oo ay ku jiraan dad shacab ah oo labada dal kasoo kala jeeda. Xiisada ayaa noqotay mid cirka isku shareertay, waxaana wadamada caalamiga ah ay ku baaqayaan in la joojiyo. Dowladaha qaar ayaa iminka bilaabay inay la kala saftaan labada dal ee uu dagaalku u dhexeeyo. Kulug lahaanshiyaha Turkiga ee xiisada labada dal ayaa uga sii dartay xaalada dagaal ee wadamadaasi ka dhexaysa, waxaana xukuumadda Ankara ay iminka bilowday in diyaaradaheeda dagaalka ay dulgeyso goobaha dagaalka, taasi oo keentay khatar ah in dowlado kale oo Turkiga kasoo horjeeda ay farageliyaan xiisada udhexaysa wadamadaasi. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.